Shaqo tega annaga nama matalaan. Han dhulkayaga iyo deegaankayga faraha kala baxaan. Jamaahiirta may maqashaan? Dhulka idinkaa iskale, idinkaa u dhintay, ninka qoraxda taagan ninkaasaa xaq u leh inuu ka taliyo. Waar dhulkeena aynu ka ilaashana dadkan horarka ah ee horgallada ah ee mataqaana aan alla ka baqaynay maalinta qiyaamay. War waxaan aynu iska qabanno, war dadkan aynu meel uga soo wada jeesanno. War qofkii qof aan qofkii mataqaana in adeerka difaacayo, adeer in arkaa muxuu kuu qabtay? Ilaah baan kugu dhaarshay. Aniga hadda beesheeda laba xildhibaan baa ku lahayn Puntland, ceel xitaa nalooma dhisin. Wallaahi bilaahi tolay deegaan ka soo jeedo waa Werwer, ceel iska daaya, xitaa maqsin nalooma dhisin. Maantana waad aragtay Werwer quruxda ka muuqata iyo sharafta. Dowladda hoosaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay, golo deegaan baa la dhisay. Waryaa aniga magac iyo qabiil ma aaminsanin, reerkayga aniga waxba ii goon maayaan. Maanta hore halkan la soo fadhiyo ree hebel baa, ree hebel baa. Waryaa ree hebel maxaynu ku noqonnay? Ilaah baa idinku dhaarshay. 15 sana waryaa reer sheeganina oo shafka garaacanina, maxaynu qabsanay? Ilaah baa idinku dhaarshay. War dowladnimada wax inoo dhantaa ma jirto. Eeraboorka ugu weyn Soomaaliya ugu caalamisan baa hadda Laascaanood laga dhisayaa. Waad arkaysaa scholarshipkii 3000 oo shaqaa baa la furaya. Dowladnimadaas anagana deeqda walaalayaal, kuna socda.
Waa mahadsantahay Abubesman, ku soco.
Okay, waynar waxa weeye hala yaabin dadkan, yani waxa karkarinaya waxa weeye waa wix la soo maray. Mathalan aarka kale hadduu kelmada ka soo dhacaan annaga naga soo dhacaan, halna la yaabin inaan this people kan waxa weeye waa dad crazy people wey, because waxa weeye waxaad arkaysaa kuwa difaacaya dad aan waxba ahayn. War dadkii masaasada ku gashaday way dadka difaacaysid ee tubooyinka ku dhex marsaday dhiiggaaga jaqaya. Wallahi ana been idiin sheegin, ka waran waa waraaqahan ka hayno, waad la yaabaysaa ka waran dadka waxay nagu sameeyeen. War dagaalku wuxuu nagala socday saddex geesood buu ahaa dagaalkan. Tii Xamro ku guuleysanay, Katarina qaatay feelkeedii way la tagtay, waana ku guuleysanay. Political crisis hadda Soomaaliya ka dhacay annaka waxay noo ahayd chance weyn bay noo ahayd, iyo Firdhiyaba chance weyn bay u ahayd. Garowadan qufulka lagu xiray iyo Kismaayadan 12-ka milyan inta lagu ayay kiis cayrsanayeen. So waxa gartay ma annaga faa'iiday noo tahay, because waxa weeye systemkayga waxa weeye waa ku soo dhismay qabowga iyo ishaysiga iyo balbalaayada isdaba yaacaya, waa ka dhex baxnay annagu. Dadka marka wayna wax fahmaan. Cadowgiina waxa weeye waa Puntland. First waa Puntland, waa maamulka anu ka hadlay, anu shacab ka hadli maayo. Firstiga waa saga, secondna waa Somaliland. Wallaahi iyo billaahi iyo tallahi waraaqaan ka aragnay ee UN case meelahay mariyeen, wallaahi waad la yaabaysaan ka waran oo aan ka hortagnay ka waran. Orod hay'adaha, war dadka kan baasaboorada leh Yurub jooga, war haddaad wax barateen wax garanaysaan, ordaya hay'adaha xaquuqul insaanka u taga oo arka warbixinada meesha yaalla. Maxaa lacagta looga jaray argagixisyada idin leenaysay? Dad baa waxaa ka shaqeeyey. So waxa gartay maaha dacwadooyinkay balday Garowa dacwadooyinkay gudbinaysay UN-ka u gudbinaysay oo ay tiri waxba dadka waxna ma qoro waxna ma akhriyaan, oo lala yaabay. Markaan ka hortagnaa nin war waxa kan maxay ahaayeen arigaa isdaba yaacaya ee mooryaanta ee maafiyada historygoodii markaan ka sheekeyna dadkii baa yaabay inay ahaayeen from TPLF to 91 inay ahaayeen wax kan ay maamul noqon oo aan xataa u dhacnay dhaqaalooyinka bannaanka u yaalla, guryaha kan laga dhisanayay, hay'adahan kan laga samaysanay, shirkadahan laga samaysanay, xaggee ka keeneen? Shalay waxay ahaayeen bakhaaradii jiingadii iibin jireen, xaggee keeneen? Noo sheega. 15 years dispute maxaa loo geliyay waddanka dhulkayga? Shirkadahan batroolka maxay ugu looltamayaan meesha tan? Malaayiinka lagu bixinaya maxay ahayd? Orday jaraa'idka akhrisada oo Sweden taga, jaraa'idda ka qortay Sweden ninka Puntlandka u dhashay Garowe intii yimid Hargeysa tegey oo dhulkayga ku goortamayay, magaciisa hadda waa qarinayaa, oo kala hadlaya shirkadaha batroolka. Maanta waxa weeye waxaan ku faanaynaa dhulkayga annaga haysana, ceelasheeda maanta annaga ka talina. Dadkii u dhintay iyo u dhaawacmay baa sharaf intaa u leh wanaaga kan iyo horumarkan hadda socda. Marka dadka waa inay ka sheekeeyaan, dadkan waa inay agoontan ururiyaan, dadkan dhaawaca waa inay ka warhayaan, dadkii dhintay dadkooda waa inay ka warhayaan. Taas annaka donno ah. Maaha inaan oday koofid wato oo naag ku qaba Hargeysa inaan ka hadalno ama wixiisaan dhex gelin ama qiimeynaba, laakiin waa inaan hujuumnaa oo aan wax wata iyo wax kalena madaxa ka garaacnaa, because waxa weeye mustaqbalkayga ayuu hortaagan yahay. Ceergaabo hadda maxaa Ceergaabo waad arkaysaan, three face bay ahayd. Gooja Cadda markii laga baxay, ninkan kan madaxa cad ee buwaagta ka qora, dumar ka qora, ee la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, magaciisa muxuu ahaa? Juuxa waxaa la yidhahdaa. Firstiga wuxuu tegey xabaddii markii Baashi la maxaa la og markii la istaagay, second day wuxuu tegey Ceergaabo joogay. Ninkan hadda suldaanka 9 bilood muud buu ku jiray.
Maantuu hadlu yiri nabad baan rabaa. Garaadahay 9 bilood wallahi inuu kelmad ka oran dagaal ka socday. Meeshuu joogana waa lala socday. Marka dadka waa inay siyaasadaha dhex galaan, waa inay wax qortaan, waa inay arkaan maalin walba waxa soo kordhay, wixii dadkan soo maray waa inay qoraan. Annaga hadda waxaan haynaa 19 hujuum baan haynaa ka waran oo aan ka guulaysanay oo laga soo horjeeday maamulka. Mar walba laba jeer buu hadlay Dani, ninka la yidhahdo, laba jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Kalshaale waxaa ka dhashay buu yidhi maxaakiim baa ka dhashay argagixiso. Malafkii buu wataa, malafkii wuxuu wataa Faroole. Wuxuu yidhi dagaalkii labaad ee ka dilaacay buu yidhi Gooja Cadde waxaa ka dhashay siyaasad baa ka dhalatay. Siyaasadda waa inaad fahantaan, waa maamulkiina wey. Weliga isagoo odhanaya maamulka arki maysid, isagoo madaxweyne Firdhiya arki maysid, isagoo wasiiradeena dhambaal ma arkaysid. Iyuu afku ku qaadaya odayaal buu la soo taagay halkan. 2024kina waa markaan shabka ku dhacnay, waxaanan danteenna hayn oo dhaqangaan iska dhex gallay. Laakiin taa waxaan ugu garaabaynaa dagaal baa nagu socday xagga siyaasaddaan u beenna markaa oo aan nidhi bal derbiga dhinacan ha xirina, bal horta kuweediya si wax u dhacayaan. Haddana waa dhaafnay. Dadkan horgallada idiin qaadanaya meega oo soo shaqayn jiray ama maamuladoo shaqayn jireen, baarka ninkan muxuu, ninkan hadlay tolo muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa, hebel hebel xaguu ka shaqayn jiray, halkaas ka shaqayn jiray, dan idiima hayo. Dadkan niyuuga freshka ah ee systemka idiin haya maanta, dadkan ku dabafayla haddaad rabtaan horumar. Haddaad rabtaan burbur iyo balaayadii inay kusoo noqotana, dee raaca kuwa, wax kale meesha ma yaalaan. Marka inaad waxa weeye sista hadda waxaan rabnaa.
Waalaba Abubesmano, waxaa tiri 3000 oo dhalinyaraa shaqo helaysa, xaggee ka helaan? Ma airportka? Waaba farxay.
Maya, inaad maya, maantada tan waxa weeye wasiirkii Xamar joogay, maxaa la yidhahdaa, Babane Wabane ba maanta wafdi soo diray oo guddi wafdiga wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya waxay la shiraysaa maanta wasaaraddii qorsheynta ee SSC. Maxay kula shiraysaa? In hay'adihii oo dhan ay imaanayaan, baabuur baa imaanaysa, waxa weeye shaqa abuur baa bilaabmaya.
Maasha Allah.
Matalan for example waxa weeye darawalkii waa adiga, kii guriga laga kiraysanaya waa adiga, kii mutarjamka waa adiga, kii caafimaad, meel walba hay'adu badda shaqaalay qoranaysaa. Marka waxaasoo dhan processkaasoo dhan baa lagu jira haddeer. Waxaa miyaan hayn jirnaa waxayna maya.
Maya.
Maya, ma haysan jirin. Dad baa waxa qaadan jirnay 115-ka milyan hadda imaanaya ee mashaariicda soo dad ka shaqayn maayaan.
Sax, absolute.
Marka shaqa abuura marka imaanaya, shaqa abuurka hadda waa furfurmay, waad arkaysaa, waa furfurmay. Caafimaadka dad baa hadda ka shaqaynaya, macallimiin 400 baa hadda shaqo gashay.
Airportkan xataa hadda marka naloo furo dad badanaa shaqo helaya.
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Hadda kan hadda garoonka yar hadda meesha noogu yaalla ugu yaraan waxaa ka shaqaynaysa ugu yaraan 80 qof hadda ka shaqaynaya.
Maasha Allah tabaaraka.
Ila shandadihii baa la qaadaya, waxbaa la habeynaya, diyaaradda baasiig baa lagu shubaya, shaqaale badan baa imaanaya, askar baa ilaalinaysa waxaasoo dhan. Xataa waxaan kuu sheegayaa UN-ka xataa askarta ilaalinaysa mushaar bay qaadanaya, ka qaadanaya UN-ka.
Maasha Allah tabaaraka.
Marka waxa weeye mashaariic badan baa soo socota, anaa sidan wadkan kugu hubaa. Marka waxa weeye xataa gacanta waxaan maanta ku haysanaa khayraadkaygii baan gacanta ku haysanaa oo ceelashayda batroolka anywhere baan la gorgortami karnaa maanta, meesha rabaan la tegi karnaa, ama dhulkeena ha nagu yaraado. Hadda Kuwaitan oo kale, markaad Kuwait ma tagtay weliga adugu?
Maya, laakiin waa arkay.
One hour baad, wallahi one hour baad ku wareegi kartaa Kuwait oo dhan, one hour baad ku wareegi kartaa. Ka waran, waa magaalo 900 oo ceel, ka waran, waana adduunka wataa ugu taajirsan maanta.
Maasha Allah.
Laas Xaanood keliya baa nagu filan. Marka waxa weeye barwaaqaan haysanaa, dahab baa nooga buuxa, ceelasheeda maanta annaga haysanaa, cuduuda waa haysanaa, dhulkeena waa haysanaa. Maanta nin asaageena inuu maanta shirkado beenbeen intuu meelaha kusoo wareego, uu ku gogortamo, uu dalaal ka noqdo, broker ku noqdo, uu lacag kaga gurto, no. Maanta waxa weeye ninka madaxweynaha.
Hadda warqadda aan hadda ka hor last year akhrinayay oo warqadan shidaalka lagu kala saxeexday waxaa ku qornaa labada maamul baa ku
Exactly. Waaba kuu sheegaan, waaba kuu sheegay. Sweden iska daa Norway iyo Ingiriis iyo Foster Wheeler iyo Texas Oil, iska daa waxaas. Sweden tag, hay'adda qaabilsan warbixinta dabagalka weydii ninka ka yimid, anuu magaciisa ninkaa sheegay ma hadda waa noo qortay, ninka ka yimid ee Puntland u dhashay ee yimid Garowe oo ka tegay oo Hargeysa tegey oo ku gogortamaya, ka waran ceelashayda, ka waran. Nin aan wadanka dhulkayga u dhalan baa kula gortaa. Markaasay dowladda Sweden baa waxay tiri meesha tan dowladdii Soomaaliya ayaa wax ku ogeyd iyo dowladda Maraykanka ayaa kala saxeexday. Marka arrinta tan waxaan ogaanay inay dad leeyihiin meesha tan leeyahay SSC asalkooda ka soo Daraawiish. Balday taariikhda dadka gaalada baa taariikhda haysta, ka waran. Inaadan waxaa ka sii daran ninkii Jarmalka ahaa ee loo diiday markaan disputing area ku jirnay inuu soo galo. Muxuu u soo galay maalintii dadka laga saaray gargixisada?
Ee af Soomaaliga xataa ku hadlaya ninka Jarmaliga ee garaadada isku soo waraya, miyaad arkayn?
Asalaamu calaykum. Walaa in yar aan kaa dhex gale, waxa saxeexay oo Siyaad Barre oo la saxeexay Garaad Cabdiqani iyo Garaad Soofe iyo Garaad Ismaaciil oo markaa maxay ahayd oo noolaa, saddexdaasaana jiray garaad. Marka iyagana saxeexyadaasaa jira oo ayna cidi dhaafi karin.
Wada kuu sheega ku yidhi, waaba kuu sheegay.
Dadka Baayada le bay ahaayeen, haa. Ku soco, ku soco.
Inaan Waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda Sweden, dadkan gaalada waxa weeye fiirisaa 100 sano ay wax ku fikirtaa moogta. Waxay yidhahdeen meesha tan dad Daraawiish la yidhahda iskale dhulka kan oo Ingiriis la dagaalanay 20 sano. Wareedhe, dadkeena miyaan wax qorin? Inaan haddaad Ingiriisi joogto or librariga tag, waxaa kaa soo horbaxaysa, wallahina been kuu sheegeen, Buuhoodlaa kaa soo horbaxaysa, Buuhoodle oo ahayd maqar, maxaa la yidhahdaa, saldhiggii Daraawiish ayay ahayd. Hartiga kan hadda lagu sheegay, haddii aad kala saarto taariikhda raadisid, hartiga kan annakii buu dagaal nagu soo qaaday markaan Daraawiish ahayd, ayagoo watay boqorro. Marka taariikhda waa inaad akhrisaan. Haddeertan hartiga kan la keenaya waxa kan xagga naga dhig. Maanta waxa weeye waxaan ku doodaynaa oo aan usoo taagannahay in dastuurkaas deg deg loo sameeyo si waxaan
Xaguu maraa hadda walaal dastuurkii hadda?
Dastuurka waa la qorayaa, khubaraa waxaa loo xilsaaray, so waxa garta maaha.
Waa qasab, waa la qorayaa Soomaa.
Waa la qorayaa, waa la qorayaa, waa masiirka, waa meeshii ugu dambeysay.
La badbaadin karaba Ilaahay.
Waa meeshii ugu dambeysay inaan marayn haddeer. Systemkayga waxa weye kumeelgaarka waa ka baxaya. Waxa weeye dastuurkeena waana qornaa, yes or no, si aan u xadadno dhulkayagii, calankayagii, xuduudkayagii, oo aan ka saarno labadan maamul ee maafiyada. Hadda labada maamul maxay u shaqaynayaan? Bal maxay u shaqaynayaan haddaba? Idinku wax fahma. Ceergaabo saddex jeer baa lagu soo qaaday hujuum oo ahayd mar laga wataan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ciidamada meesha laga saarayo waxa weeye arrinteena lagu socdaa, wayna dhacsa. Miyaan kuu sheegin?
Haa, mar hore.
Arrintan oo bilaaban baan kuu sheegay, waxaa ciidamada meesha waa laga saaraya. Ciidamada laga saaray ciidamada Maakhir bay ahaayeen, waana tii laga saaray buro la geliyey, taasoo mashquulin bay ahayd. Kasoo tag, lacag baa hadda la geliyey baraha bulshada, lacag baa lagu soo daayay. Okay, hadda waxaa la yidhi shir baa loo qabanaya. Waxa waa matadaala waay, waqtigaa lagaa dilay adiga, because waxna process yar baa socda annaga dedeji. Waxa weye 6 bilood baa noo dhiman, 7 bilood inaan ku gaarna wey hawsheenni aan ku dhammaystirno, oo marka aan ka muuqanno Soomaaliya oo aan wax ka goyno. Yes or no waa inaan lagu yimaada markaa. Marka dadku meesha ka dagaalamayaan waa xagga dambe weye. Marka dadka waa inay wax fahmaan.
Goolkana u yaro sharax.
May, airportka iska daa, taas waa mashruuc annaga noo khaaseena, taa inoo daa. Laakiin annaga waxaan ka doodaynaa hadda waxa weeye waa dastuurkayga inaan dhammaystirno, dadka inaan ku baraarujino in madaxweynaha lagu taageero, madaxweyne dadka systemkayga lagu taageero, in dastuurkaa la sameeyo, in shacabku kaco. Waxa weeye waaba laydin sheegay, waxa weeye waxaan idinku yidhi hujuumo badan baa soo socda oo aad u xun, aad u xun.
Waa mahadsantahay Abu Basman walaal, thank you. Taliya, ku soco. Taliya wiilka u qoranta. Taliya, ma joogtid?
Naciima, war baan ku hayaa inta taliya siin oo kooban. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma lay maqlaa?
Haa.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu tegayaa Baran maalinta Sabtidaaba, ismadii bay tegayaan, sidaa u ogaada.
Okay, waa mahadsantahay. Sorry, ku soco taliya, I think inuu joogin.
Haa, ma maqlaysaa Naciima?
Haa walaal, haa.
Haa, maya, waa ku salaamay Naciimo, adiga dhammaan dadka meesha saaran reer SSC, Aarka Banyaal, Xidigta Bilan, taliyaha Eedo, marka iyo Abubasmanba. Marka Abubasman baa kolley in badan sharaxay. Anigu kolley waxyaabo yaryarun baan rabaa inaan ka dabageeyo. Kolley maanta waxaa bilowday airportkii terminaalkiisii baa madaxweynuhu maanta dhagax dhigay iyo guddiga isxilqaan oo hogaaminayo Farxaan, mataqaanaa Xaashi oo hogaaminayo. Maasha Allah, Farxaan Cabdinuur Xaashi meel fiican bay mataqaanaa arrinkii airportka uu yaalaa. Insha Allah waxaana lagu rajo wen yahay in terminaalkii la dhigo hoose oo mataqaanaa seeskii hoose in la dhigo loo dhammaystiro. Sida hadda wararkii ugu soo gaaraya, dhaqaalo hordhaca baa loo hayaa oo hadda terminaalka lagu bilaabayo. Inta kalena waa la israacinayaa phaseka labaad marka la galana. Insha Allah waxaa la rabaa in maaragtay si dirita ah laysu dhaafiyo oo isla sanadkan gudihiisaba mataqaanaa 2025 ba in la mataqaanaa airportka mataqaanaa shaqadiisa lagu bilowdo oo uu shaqadiisu bilaabmato at least.
Marka maasha Allah, waa arrin fiican weeye. Maxaa yeelay airportka hadda Laasacaanood maalinta ugu yar tahay laba diyaarad, saddex diyaaradood baa ka dega oo mataqaana calaaduul u fadhiista. Haddii kaa la dhameeyana ka Taleex baa isagana la furayaa. Kabuuhoodle wuuba shaqaynaya isagu, diritu u shaqeeyaayo isagu waaba isbuucle isagu diyaarad mataqaana Xamar iyo meel walba waa timaadaa. Ka Taleexna isagana haddii la furo, maasha Allah, oo maaragtay isagana waxaa laga samayn karaa dhaqaalo badan baa laga samayn karaa oo duulista hawada ah baa kasoo xiroon karta. Dastuurka waa la wadaa, waa la qorayaa. Dastuurka niman badan oo lasoo adeegsaday oo u shaqeynaya dadyow kale baa dhabarka mataqaanaa baa dowladda dhabarka haystay markii hore oo lahaa dastuurka yaan la qorin iyo dastuurka yaan loo dhowaan, laakiinse taa waa laysla soo jiiray. Dastuurka waa la qorayaa insha Allah biidnillahi alkariim, maamulkana uu ku shaqeynayaa. Maxaa yeelay adduunka ma jiro qof mataqaanaa aan ruqsad gaari wadan oo yidhaahda gaari baan kaxaynaya, darawal baan noqonaya. Adduunka meelna kama shaqeyso. Maamul bilaa dastuura oo shaqeynayana adduunka meelna kama shaqeeyo. Waxaa la fiiriyaa maamulka dastuurkiisa iyo mataqaanaa waxaa la eegaa garsoorkiisa. Maxaa uga dejisan maamulka Khaatumo qodobka hebel hebel? Maxaa uga dejisan qodobka hebel hebel? Waa in dastuurka unbaa dadka kala saari kara. Reer SSC-na inay kaa fahmaan baan rajaynaya. Reer SSC oo ciladu ma aha dastuur baa la qorayaa iyo lama qoraye.